Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad, iyo qof walba maaragtay muraad lin Ilaahi subxaana watacaala muraadkiisa u fududeeyo, kii awlaad haysta u barakeeyo, kii aan awlaad haysan awlaad baariino saalixiino ku arsaaqo. Soo ducadu waa muhiim mar walba maaragtay in laysu duceeyo oo xilli saaca talijaaba ku jirta Alla subxaana watacaala og, laakiin mar walba maaragtay in laysu duceeyo, khayr laysu niyeysto waa muhiim. Soo asxaabiga cusub baan arkay, asxaabtan waxaan dilay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada iyo meel idinka jecelyahay. Asxaabtaydii horena waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Saa kommentiyadiina quruxda badan leh, laegtiin, Ilaahay gacmiina ha idiin barakeeyaan, dilay miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Soo asxaabay, saa aragtaanba halka waxaan kusoo diyaarsaday maaragta khudaarta noocyadeedii kala duwanaa. Soo rootiinkayga maanta wuxuu ka koobnaay oo dhan oo kumbuleedaba halka kusoo diyaarsaday: xabuub matili, barbarooni mati, baamiye, kamsare, geedihii, hilibkii, basashi, ay shay haddaan idhaahdo maanta waa sheeg sheegaya maaragtay lagama dhammaanayo. Soo furuudkana maaragtay waa cambe, babay, cambi caadiga ahaa, canaanis, xaabxaab, afakaadho. So waxaan ka dhigan doonaa maaragtay qeybna cabitaan ahaan sharaab baan u isticmaali doonaa, qeybna waxaan ka dhigan doonaa maaragtay furuud ahaan baa loo cuni doonaa. So furuudku waa muhiim, hilibkan aynu cunaynay waxyaabahan maaragtay furuudka ka muhiimsan. So faytamiinadaad oo dhan buu isu dheeli tirayaa, daal ma dareemeysid, caajis ma dareemeysid. So hooyooyinka iyo caruurta iyo qof walba maaragtay uu fiican yahay. So furuudka maaragtay xoogaa waa idinkula yara maaragtay talin lahaa inay cuntadiina mar walba maaragtay qudaarta u badato. So qudaarta aada bay muhiim u tahay. So hilibka waa laga maarmi karaa, laakiin qudaarta maaragtay waa lagama maarmaan mar walba. So insha Allah biidnillahi kariim stepkii labaad baynuna u gudbi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So insha Allah ila socda. Qaybtii xigtay baan hadda soo gaadhay. Soo saa aragtaanba hilibkii maaragtay ayaan soo saartay dabka. Qaybtii jarjarnida hoos bay ii jirtaa, qaybtii kala dusha marsan. Soo haddana khudaartii maaragta aan soo maydhay ayaan ku darayaa. Maraq yar baan doonayaa, maasha Allah tabaarakallah, inuu iiga soo baxo. Asxaabay, haddana waxaan soo gaarnay sharaabkii. So sharaabkii baan diyaarsanayaa. So sharaabka anigu shay walba gaar baan usoo shiitaa, maarata saddex nooc baan kasoo kala dhigtaa. Soo saa aragtaan bacaaga geesan kusoo shubtay. So kadibna maaragtay koobabka ayaan saa aragtaan ugu decorate gareeyaa si maaragtay ciyaalka wax yaroo qurux badan maaragtay maalinkaas ugu noqdo. So haddaad maaragtay jawi iska qaadanayso, wax aada qurux badan buu bakeeriga kuu noqonayaa. So markaad mushakal ka dhigtay, isku wada dartay, dhuucaysu geliso, iyo markaad xoogaa maaragtay kala midabayso, kala yaro qurux badan yihiin. Soo saa aragtaan baan sharaabkana kusoo dhameeyey. Haddana bariiskii isagana maaragtaan soo midabeeyey, sabiib yar kusoo daray ayaan isagana gurheesaa u qaacayaba, haddana dabka ka rogayba. Soo isagana sinxigaan ugu talagalay baan maaragta ku diyaarsanayaa insha Allah. Soo saasana kusoo dhameyn doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Qaybtan qaybta xigta maaragtay miiskuun baa inoogu xigi doona insha Allah markaan halkaa kusoo diyaarsado. Soo maalinkan maaragtay inaan cuntada iska midabaysto waa jecelahay. Soo asxaabay, halkaasna bariiskii baan maaragtay saa ugu diyaarsanaya. Soo wixii aragiisa ku deeqo maaragtay baa oontiisa ku deeqtaa baa layidhi. Soo midabadu maaragtay cuntada waxay ka dhigaan wax qurux badan oo maaragtay bariiskii dee indhuu soo jiidanayaan oo maaragtay adaan cuninba aad maaragtay baahi baahi dareemayso. Soo maalinkan inaan maaragtay isaga yar midabeeyo waa jeclahay, oo maalinka Sabtida guriga la wada fadhiyo. Soo saa aragtaan baan bariiskii kusoo diyaarsanaya insha Allah. Qaybtan qaybta xigtana waxay inoo noqon doontaa miiskii oon cuntadii wada geeyay haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo insha Allah.
Asxaabi, waxaan soo gaarnay nihaayadii u dambeysay. Soo saa aragtaanba, maaragtay, sharaabkiina igu soo baxay. Soo sharaabka sidan haddaa u midabaysataan, haddaad maaragtay jawi qaadanayso kale, haddaad xaflad leedihiin oo kale, haddaad cid casuumayso oo kale, haddaad adigu naftaada waqti xitaa iskala qaadanaysid, soo sharaabka wax aada qurux badan buu noqdaa, maaragtay, maasha Allah tabaarakallah. Soo muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga, intiina dib ugu kulmayna, waxaan dilay like, share, subscribe iyo dhiirigelintaba waa dhankiina, insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.